Fatima Mohammed Nur, the winner of this batch.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Faatimo.
Winner of the fourth batch.
Waxaa maanta hoolka weyn ee hoteelka Sow ee magaalada Boorama ka qabsoontay xafladda qalinjabinta jaamacadda Admas dufcaddii afraad ee ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixisa. Munaasabadda xafladda qalinjabinta hoose heer sare la isku soo dabiriday, waxaana kala soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Admas, mas-uuliyiinta dowladda oo isugu jirtay heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, waxgarad kala duwan, waalidiinta ay maanta ay qalinjabinayeen ubadkooga iyo marti sharaf kale lagu soo casumay xafladda qalinjabinta jaamacadda Admas ee magaalada Boorama. Barabilaba waxaa munaasabadda xafladda qalinjabinta ka hadlay oo hadalka ibafuray mas-uuliyiinta jaamacadda Admas, iyaguna ardayda qalinjabinaysa ugu hambaliyey shahaadooyinkii kala duwanaa ay maanta ay mutaysteen.
Xafladdan aadka u quruxda badan maanta halkan la soo agaasimay ee ku sagootiyeynay ardayda qalinjibiyaasha sanadkan ka qalinjibiyeysa jaamacadda Admas difcaddii afraad. Waxaan kaloon hambalyo siinayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan kadib maanta halka soo gaadhay guushii ay u halgamayeen. Jaamacadda Admas, jaamacaddu waxay ku suntan tahay wanaag, excellence, sababtoo ah waxay bixinaysaa tayo waxbarasho oo heer aad u sarreeyo oo u siinayso ardayda waxbaranaya.
Our distinguished guests of this graduation ceremony, honorable top management members, administrative and academic staffs of both Hargeisa and Borama campuses, honorable parents, family members and friends of our beloved prospective graduates, dear our beloved and honored prospective graduates of the year 2021, ladies and gentlemen. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantiin. Congratulations, congratulations, congratulations. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga iyaguna munaasabadda xafladda qalinjabinta jaamacadda Admas ka hadlay barayaasha kala duwan ee jaamacadda, waxayna dhankooga la sii dardaarmeen ardaydii kala duwaneed ee maanta qalinjabinaysa, iyaguna ugu bishaareeyey.
Waxaan marka ugu horeeya ardayda leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan idinku bishaareynayaa saddexdii arday u kala sarreeyey saddexda department in jaamacaddu ay ugu deeqday masters scholarship program jaamacadaha Etoobiya ah oo aanu dhowaan ka helnay. Waa jaamacadda Haramaya, waa Diridhaba iyo Jigjiga, oo ay kala dooran doonaan different programs kala duwan oo master ah. Taasaan rabay inaan idinku hambalyeeyo.
Intaasi kadib munaasabadda xafladda qalinjabinta jaamacadda Admas ee magaalada Boorama waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneyd ee lagu soo casumay xafladda qalinjabinta, waxna dhammaantoodba si isku mid ah ay ugu hambaliyeeyeen ardaydii kala duwaneed ee maanta ka qalinjabisay jaamacadda Admas.
Ardayda maanta halkan ka baxaysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, idinka iyo waalidiintiinba cilmiga aad barateenna Ilaahay ha idinku anfaco.
Brofesoorada jaamacadda Almas, jaamacadda Almas University, anigu jaamacadaha kale waan ka jecelahay. Waxaan uga jecelahayna waxa weeyaan laba dowladood, Somaliland iyo Etoobiya, ayaa ku dhan. Sidaa darteed ayay wax u dheer yihiin jaamacadaha kale.
Hambalyo, mabruuk, congratulation, félicitations, እንኳን ደስ አላችሁ, bagaa gamadha iyo in kaloo badan. Hambalyaan idilaahay.
Ardayda qalanjabinaysa waanu ducaynaynaa, waxaanan leenahay caqliga iyo cilmigaba Allahaynii barakeeyo.
Jaamacadda Admas ardayda ka qalin jabisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Maanta waa maalintiinnii, waa ciiddiinnii. Waxaa kaloo ciiddaa idinla wadaagaya waalidiintii idinku soo tabcay ee wakhtiga dheer idinsoo garab taagnaa.
Waxaynu halkan u joognaa ardaydaasi quruxda badan leh ee maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Admas Inay yihiin ardayda maanta ay tahay maalintoodii. Waanu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay cilmigaa aad barateen ha idinku anfaco idinka iyo waalidkiinnii, noqdana kuwii dalka iyo dadka iyo ummaddaba uga faa'iideeya cilmigaasi haddii Ilaahay idhaahdo.
Guntiga gabagabadii munaasabadda xafladda qalinjabinta jaamacadda Admas ee magaalada Boorama waxaa shahaado la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay iyo sidoo kale dhammaanba ardaydii kala duwaneed ee maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Admas shahaadooyinkii kala duwanaa ay mutaysteen muddadii ay dhiganayeen jaamacadda. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.